Gudoomiye hore baarlamaanka Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay golayaasha dowladda ee Puntland, waxgaradka, haldowrka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye hore baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed ayaa ka mahad celiyay soo dhoweynta diiran ee dowladda iyo shacabkaba ay u sameeyeen, waxaana uu sheegay in uu u yimid Puntland sidii uu uga qayb noqon lahaa Puntland oo u guurta geedi caana leh hayaanka dimuqraadiyiinta ee doorashada qof iyo codka ah.
Qolada dambe iyo qoladii naga soo horreysay iyo annaguba waxaanu u soconnaa inaannu reerka wax ka raro. Geedi caanale baa la yidhi, soo ma ahayn? Reerka in reerka laga raro guriga uu hadda yaalo waxba lagaga garan waayey oo loo raro guri gurigan ka wanaagsan. Horta annaga imaatinkaygu kaa weeye, iskama soo laaban.
Mudane Dhoobadaareed ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in uu dhammaaday oo laga heshiiyey khilaafkii uu muddada uga maqnaa Puntland. Ugu dambeyntii laga heshiiyey ayna ku weyn tahay isaga lexjeclada iyo turista uu Puntland u qabo.
Puntland waxaan moogahay baan u malaynayaa 3 sano iyo bil ama 2 bilood meelahaas, 3 sano iyo wax yar. Wejigii dee maalintii aan kaga tegay iyo kaan maanta ku imi waa kala duwan yihin. Waa wax dhaca siyaasadda in lagu kala shakiyo oo maxay ahaydeenay la isku qabto. Siyaasadda haddii lagu kala shakiyana lama wada shaqayn karo. Waxaa idinku filan mithaal, maxay wax u dhacaan lama yaraado. Kacaanka raggii wada dhaliyey nafta isdhaafiyeen. Tan waxoogaa waa lagu kala shakiyo, boosas iyo xilal baa la iska qaaday, laakiin taa naftaa la isdhaafiyey. Raggii kacaanka wax ka dhaliyey oo raggii ugu adkaa ahaa baa naftooda la waasiiyey. Waxa keena kala shakiga siyaasadda weeye. Tanna tii uun bay la mid ahayd. Adduunkana ma jirto colaad joogtaayna ma jirto. Wuxuu wax waa dhacayaan, laakiin wixii dhaca waxa ka dambeeya unbaa ka muhiimsan oo la ega. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan carabi labadan ba isugu dhowo, iyaguna way isqaniinaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa laba dhaxal isku haysa maxaa isu tihiin lama weydiiyo, lama yidhahdo maxaa isu tihiin. Taa intaasaan kaga gudbayaa.
Ugu dambeyntii Mudane Dhoobadaareed ayaa ugu baaqay shacabka sharafta leh ee Puntland in ay xoojiyaan midnimada iyo isku duubnida, amniga, xasiloonida Puntland. 4-tii Janaayo 2019-kii ayuu noqday gudoomiyihii baarlamaanka Puntland, balse kuma sii raagin xilkaasi. Disembar 10-keedii 2019-kii baarlamaanka Puntland ayaa xasaanadii ka qaaday 38 mudane ayaa gacanta u taagay, waxaana fadhiyay golaha 40 mudane kadib mooshin ka yimid dhanka dowladda. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.